Walaalkaana waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Weera. Waa nin walaalkan ah oo dhallinyaro ah oo maanta noo keenay alaabtan muhiimka ah, asagoo wax dan uu ku wato ama siyaasa uu ku wato aan jirin yuu noo keenay alaabtan. Waajib uu leeyahay uu guto waayo. Waa nin deegaan ah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin dareeme dhibka hayo magaaladan, isbitaal hadday tahay iyo hadday tahay iskuul hadday tahay iyo hadday biyo tahabo. Beryahan oo dhanba ku wareegaya subcountiga Dhadhaab ku wareegaya. Sidaa darteed wuxuu xil iska saaray in wixii tabartiisa ah uu ka qabto meel walba, hadday biyo tahay, hadday isbitaal tahay iyo hadday tahay iskuulba ay tahay. Maalin hore wuxuu joogay Dheertu markuu daacuunka ka dilaacay, tilaabo lixaad luu ka qaaday. Cali Kunuu tege, tilaabo lixaad luu ka qaaday. Dhadhaab buu imaaday, waxyaalo badan buu naga saaciideeyey oon ogna aniga iyo Daa'uud iyo dadkii isbitaalka maamulka hayay aan ogna. Hataa ayixii wax buu naga saaciideeyey oo uu gaaridii iyo waxyaalihii uuna mobilize gareeyey. Sidaa darteed waxaanan ognahay wax hadda siyaase ah oo uu leeyahay ama uu wato inayna jirin. Sidaa darteed waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, waan kuu ducaynaynaa. Dadka wixii aad u qabate iyo waajibkaad aad gudatay waan kugu ducaynaynaa, waadna mahadsantay.
Dadka wax bilaashay jecel yihiin markii ay aad u farxaan, waxaysan lacag ka soo bixinin oo loo keeno. Maanta annaga reer Dhadhaab haddaan nahay, wiilkaa yar baa naga farxiyey, Allah ka farxiyo. Wiilka Weerow la dhahaa, adi miya? Weera, adi miya? Ilaahay ha ku barakeeyo. Weerow waa ma maqlayna inaa waddanka wax badan ka qabanaysa, nina kuura kuma siinin, ninana kuma dirsan. Annaka odayaashii waxaan nahay waddanka, waxaan kuu dirnoon ognahay ma laho. Dadka kii la shaqaaleeyo oo kuura la siiyo yaan waxba qabanin. Isbitaalka annaga waad aragtay, gafana iyo Cali Bunow waa ku shaqaalaa. Hadda Cali Bunow adaa noo eh gafana, adaa noo, insha Allahu tacaala wax wanaagsan baana Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Wiil yar oo la dhalay oo wiilasha waddanka iyo kuwa cawliyahanka ka mid ah oo hantidiisa ama dowlad ka soo qaada ama jeebkaada ka bixi, donors eh, hay'adaha gaalaha wadamo ka imaadaanoo donors, hadda donors cawliyahanka adiga waay. Wax wanaagsan baana kuu rajaynaynaa insha Allah. Annaka duca wax kaloodna weydiisa ma leh, waa kuu ducaynaynaa, Allah ku barakeeya aakhriya adduunba.
Mahadnaq aan u mahadnaqayna haddaana odayaashii 10-ka Dhadhaab ahaa Maxamed Cabdi Weerar, taasoo ah maanta Dhadhaab subcounty waxyaalaha uu ka qabtay, maadaama odayaashii Dhadhaab aan nahay guud ahaan meel kasta wax ka qabtaan uga mahad celinaynaa. Maanta waxaa jirto ninkan maanta asagaa dantiisa u socdo oo isa soo bixiya oo tolkiisa iyo dadkiisa siduu wax ugu qaban lahaa, tolkiisa iyo dadkiisa wax ugu qaban lahaa ayuu isu soo saaray. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada maanta meel kasta joogto inay ku daydaan. Tusaale weyn weeye oo lagu dayan kara maanta arrintaneeto. Maalinku dhib jiro dadka wax loo taraa, laakiin maalinkuusan dhib jirin oo la dheregsan yahay waxba la isuma taro. Maanta meelaha daacuunka ka dhacay, meelaha ayaxa ka kacay, meelaha dhibaatada ka jirto, xanuunka ka jiro, meeshan waxaa jirto inay hadda isbitaalkan ay muddo ay dhalmada ay dhibaato ku jirtay, wax buu nagala qabtay, waxyaalo badan buu wax nagala qabtay. Ilaahay wax la qabto. Maxamedna asna waxaan leeyahay waan la soconnaa siyaasadda maanta meesha, inkastoo doorasho aad u jeedin dowladda arrimaha aad kaga jirtid, waxaan doonaynaa inaad isbitaalkan u fooftid ood madaxda aad xiriirka leedihiin ee dowladda sare ah inaad wax ka qabatid oo dhibaatada meesha jirto annaga markaan kula soo xiriirnay inaad wax kala qabatid magaalada Dhadhaab. Waxaa jira Dhadhaab waa meel la ilaabo, laga hurday, cid wax ka haysa male. Daacuun hadduu dhacay, waxaa jirta tuulooyin badan oo hadda kuwa application qoran hayo oo kule walaalo wax na soo gaarsiiya haddii awooddaada Ilaahay uu ku siiyo. Waxaan doonaynaa inaad kulli haddana Dhadhaab oo dhan aad wada sintid oo meel kastana aad gaartid. Waa tolkaada intaba, intana adiga tolnimaad isu soo saartay, waad ku mahadsan tahay. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay kor ha kaa yeelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga waxaan nahay 10-kii duqey ee Dhadhaab. Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad u weyn oo farxad leh. Waxaa naloo keenay waa alaab isbitaalka loo keenay oo nooc walba leh, oo curyaan leh, oo wax walba leh baa gadaasha annada taallaa naloo keenay. Runtii waa alaab muxuu ahaaye aad iyo aad u qiimo badan. Runtii waxaan hadda markii annaga sugayno qalbiga annaga ku jira ma ahayn, laakiin alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, walaalkan baa noo keenay, Maxamed baa noo keenay. Wuuna ku mahadsan yahay, waan u mahad celinaa. Meelo badanna wuu ka qabtay. Ani inta ka hor leba ayuu tegey, warkii la isoo gaarsiiyaa ahaa, ma fahantay waxyaalaha uu ka qabanayo waddanka. Waxaan ka codsanaynaa, dad baan soo dooranay annaga oo hadda siyaasiyiin shaqada ayaga ay lahaayeen waa shaqadan, waxba kama hayno, kama hayno. Idam Ilaahay asagaa isa soo bixiyey, tolkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa isu soo bixiyey. Taasna waan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadbo.
Intaa asagaan leen. Waxaa kaloon ku dari oo hadda muxuu ahaay hadday fadhigan aan ka horta annaga xalay markuu arrintan aan aragnay oo waxaan maqalay waxyaalo fara badan oo kala maskaxdaan ku dhashay. Beri inteed ka bilaabi doona, muxuu dhihi doonaa? Siyaasad un baan annaga qalbiga annaga ku jirtay. Runtii rag baa u xeyrday oo muxuu ahaay diyaar u ahaa wax walba uu dhaho inuu qaado, sababtoo wuxuu sameeya ahaa. Hadda waa la yar fadhiisanay, shir yar baan gallay. Uma socdi buu ani siyaasad uma socdi, waqtigeed inay gaarto waa meesha, laakiin hadda uma socdi. Waa arrin aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Marka hantidiisii iyo xoolihiisi wuxuu ku bixinayna waa dalkiisii iyo dadkiisii. Waxaase kaloo ku dari rabaa oo ayadana magaalada un ka mid oo dhibka magaalada haasta ka mid ah oon jecel lahay dowlad hala aado, meel walba hala aado, inuu wax naga qabta aan rabno oo maanta magaalada bilicdeeda iyo isha magaaladan waddada kolley xalayn waxaan u malayn wuxuu bariyay bahashi wuu soo dhex maraan u maleen waddadan magaalada dhexdeeda waxay tahay. Maxamedow, waad aragtay, indhahaada waad ku artaan u maleen, indhahaada waad ku artaan u maleen waddadaa ayada hadduu cir dhaco daacun baa laga qaaday. Runtii magaaladan dhib weyn baa ka haystaa. Waa ka hadalnay, waa ka hadalnay, waa ka hadalnay, waxba waa laga qaban waayay. Waddadaa waxaan rabnaa wax alla wixii uun heli karto awood dowlad la kaasho, meelba la kaasho. Waddadaa waxaan rabnaa inaad ku darsato list, inaad ku darsato jarnalka, inaad ku darsato.
Maanta waxaan ku faraxsannahay oo aad 90% uga faraxsannahay annagoo maaragtay dadweynihii Dhadhaabe meesha inaloo keenay alaab qiim badan oon u baahnayn oo wax naga taakuleey oo maaragtay MP iyo MCA iyo maaragtay governor wax naga taakuleey aysan jirin. Maanta walaalka annaga noo keenay wiilka annaga Maxamed Weeri. Marka anaga dumar haddaan nahay waan u baahnay bahalahan. Isbitaalka annaga waxaan ku dhalnoo quman ma haysanin. Isbitaalka annaga sariiraha aad bay ugu daciifsan yihiin. Maxaa yeelay dad macduuraa jira, macduurihii bahalahan way u baahnaayeen. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Wiilka annaga Allaha noo barakeey insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baranaynaa meesha uu rabo oo maaragtay aad u wanaagsan Ilaahay noo geeyo. Shaqada hadduu raadinayo tu kasii fiican Ilaahay noo siiyo, Ilaahay idinkiis. Maxay aheeday dadkan bagoonjada waxay noogu sexdaan lahaa. Bal maanta waxa yaalla meeshan saa u fiiri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa arrin fursad aad u wanaagsan oo wiilka annaga maanta uu noogu deeqay. Ilaahay isaga wax ka fiican ha ugu deeqay insha Allah, bilaahi kariim. Hadduu Ilaahay yidhaah, ani waxaan ahay komitida, waan iska hilmaamay, komitida Dhadhaab aan ku jiraa isbitaalka.
Dadka uu u yeertay iyo dalka uu imaadayna waa dalkiisii. Inuu wax u taruna ugu imaaday. Meelo fara badan oo uu tegeyna way jirtaa oo Dhadhaab area ah. Allah ku barakeeyo oo Allah khayr Ilaahay ha ku siiyo. Intaa waa duca. Waxaa ii raacdaa meeshan aan joogno waa meel la hilmaamay u egta. Nin kasta oo ama madharka leh ama hadduu Ilaahay diidin xoogaa yar dhaqaale leh xeebuhu iska geliyey, meeshan joogisteedii baa dhib ku noqotay. Meesha Dhadhaab la yidhaah hawlahan mas'uul wax unbuu qabaa, nin hanti lehna wax unbuu leeyahay, kulli faaruq ma aha. Dadkii aan ka rabnay inuu dadkiisa u soo noqdo markuu wax helo, wax nagu soo laabmo, intuu gadaal u soo laabmo, xaaladdiina maxay tahay na dhaho ma hayno. Waxay ku dhacdayna waan garan la'ana. Dhibkaa wuu jiraa, jidkii baa xun, isbitaalkii baa xun, maxaa xun, iskuulka ay alaabta nooloo keenay weligaan maana arkin, manaanan sugaynin, waxaan sugayni ma aha. Ninkana Ilaahay baan ku mahadinaynaa, waxaan ku mahadinaynaa Maxamed Cabdiweer. Intan in ka badanna waan ka sugaynaa haddii Ilaahay gacantiisa uu soo geliyo.
Aan xil haynin, xil soo qabanin in uu hawshan qabto, idinka maxay idinkaga dhigan tahay?
Oo yani qabashadan Waxay nooga dhigan tahay farxad weyn, weyna gelisay, tusaalena way noo noqotay.
Maxay idinkaga dhigan tahay?
Ha, tusaale kalsooni eh. Ha, waxaan ka qaadanay meesha, waxaan ka qaadanay wax awal naga maqnaa inuu waxtar leh uu jiro oo asaga isa soo bixiyo cid dirtatayna aanay jirin. Taasaan guddoonsanay. Dalkaadii wuu kuu baahan yahay, wixii aad haaban karta iyo wixii aad kaashan kartana aday kuu taallaa. Adaa naga fara dhuudhuuban. Dadka agoon buu u egeye, bal inay aabbo qabaan camal.
Chairmanka curyaamaha, ninka Maxamed Cabdiweer ayaa maanta isku kan yeeray. Wuxuu isku kan yeeray arrin aad iyo aad u farax badan. Arrintaasoo ka mid ah PP machine iyo beds, auxiliary crutches, elbow crutches iyo wheelchairs. Dadka curyaamaha aad iyo aad iyo aad arrintaa ugu farxeen. Waa arrin ka maqneed, waa qalab aad iyo aad muhiim u ahaa oo ayaga waxtar u ahaa. Marka Maxamed Cabdi waa salaaman tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, nin wanaagsan waaye.
Wuxuuna imaaday anagoo ka shaqaynayna baashi la dhahay censuski oo aad u rafaadsan, wuuna garab qabtay. Ha, hadda ka hore nin oo hadda siyaasad ku tartamaya nin wax ahaa ma ahayn. Wuxuu ka wanaagsan yahay kuwii oo aan soo dooranay.